Guski dhan waa nigu dhex orda, cajara waaweyn naga soo dhacay, calool weyn. Naagiina calooshaas ma qabaan, gooryaan gooryaan waaye. Yaa wasay naagtaada marka? Adiga saa jeeni u cunayso, waxaan ku dhaha lugtaada dabadaada kor. Wadaadadan waxaa laga yaabaa dabadooda kor u saaran xer oo saasay ma arkaysid, aqwaal la arkay daba faras daba iska wasaan karta, waa yaabanahay kuwaani.
Qamiir qamiir camal kaa soo jiiro hay taas.
Canabka gaari canabka. Marka dhalinyaro, anaga dhalinyarta le aan fikradeyna kala dhacsiinaa. Hadday kula xun tahay oo anaga taa waxa aan sheegayno kuma qasbeyno. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Noloshaada ha kalifin. Ard social media waasic waayo, meel kale waa aadi kartaa, meel kale waa qabsan kartaa. Haddii anaga fikradda aan wadano ay kula xun tahay, adigoo xumaatana dhihin, anagoo xumaata isdhaafsanin, si wanaaga ku kala tagno. Soomaali waa shar iyo shaydaan isdaba socoto. Ayagoo maanta waxaan kugu jecel oo daawasha kugu imaanaya ee weli waxay kugu imaanaya inay ku sii caayaan. Haddaa anaga xumaata noo arkaysid, annaga culummada wasmadaan nahay, oo culummada wasmada oo dadka wasmada ka toosiyo, dadka iswasi waayo, dadka shunka xiiro waayo. Waxa anaga meeshaan u joogno dad baa usoo barari waayo, dad baa wejigooda soo dhigi waayo. Annagu maadaama aan nii aragnay meelaha aad iyo aad aad ugu liidatiin oo dhibaatada reeraha ka burburayaan oo culumidiinka afkooda ay kasoo saari waayeen, maadaama ay yihiin dadka diinta anaga noo hayo Ilaahay ka sokow oo dadka baro, annaga yaan kusoo indha adkaanay. Annaga si walba dhib iyo wax walba usoo marnay. Marka culummada wasmada ammaan lay naga mudan yihiin. Dadka waxay ku leeyihin subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maxay ka hadleen? Hadhowtina foorarsaneen, futada kor u taageen, igu wada boowe, alla macaanaa bahalku, alla waxay sheegayeen waa run, walla haddaan iska ammaani lahay hadda markuu biyaha ka imaan, alla macaanaasuu biyaha iga imaanay, alla actionkay sheegeen macaanaa ya afkana waa ka fadlahay mogta habarkooda mii gaaraya, wuu ku gaarayaa. Foor waxaan kuu sheegaa ku wastantay ay yes, waxaan waa kusoo habaaraa ay maxaa fikraddan ma kuusoo sheegin, waa ku wastantay, habaarkeyga ku qabanaa. Qofkii wax ku baro walow kaana one ere hadda Allah ka dhigay, waa ku qabanaa oo actionkiisa aa ku wastantid. Kaas wuxuu guska xitaa geesgeesu kaa qaloocanaa, geesgeesu kaa qaloocanaa. Qiyaamada aa samaysale, qiyaam qiyaamu aada geesgees natus iyo eeg shanka waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan.
Adi orod badanida niyo.
Orod badna maxaa la dhahaa?
Tartiib.
Annaga fardahaas waxaan nahay waxaan nahay baqal iyo waxaan iskeen dhaleen iyo baqal iyo maxaa la dhahaa iyo dameer.
Meeqayna khaldan.
Annaga baqal annaga.
Anaa Xayawaan waxaa noogu tilmaamay adig bilaadanaan baneen.
Bini aadamaan nahay.
Haa.
Qabiilkee tahay marka? Qabiilkee tahay?
Gusland iyo Sealand.
Kusland iyo Siilaan. Shalay marka aniga nildhehenay dad oo social media soo fadhiistay qabiil malahan, waa diidayseen.
Yes, ma rabnaba anaga inaa dadkan nagula soo dhegdhegaan.
Qof shaksi ee qabiil ma lahan. Taas ogow.
Sax.
Maanta waxaan ka maqlayay shaksi waaye hadduu soo cay, hadduu wax soo sheego asaga keligiis, markuu qofka hiidka gaaro oo gaaro oo gaaro, dadkuu shalay haystay dad ka dara markay meesha imaadaan, wuxuu iska dhigaa inuu freedom uu noqon karo. Ma noqon karta. Shalay qabiil baa meesha ku joogtay, qalbadan lagala gooyey, laba dhinaca lagaa soo galay isla wiigaan. Adiyaa ku dhaa Majeerteen duqduqey. Yes, laba meelay kaa waseen Majeerteenka ya.
Tarantori.
Ah, darandoori kugu rideen, makaa daba haraayan ciddaas ha habeen dhanay meel soo fadhiisiyeen ay qaawinayeen tan kugu dhow adiga ku dhalatay. Ciddaas dagaalka kula qaaday waa isla dhimanaysiin le, ma kala haraysiin.
Haye. Waa garta.
Jiljilaaca jooji, adaa shalay bilaawdoo gardaraysatay. Shalay adaa gardarada bilaawdoo gargardaraysatay oo dhehaysay.
Cashar ma ka hadloonaa mise dadan ka hadloonaa?
Maya, dadkaan ana waxaa mala kala qaboojinayo. Never stop. Shalay dagaalkoona igu bilaabay, ininkana ku wada saanle ku wada soo wada leebis. Hadhow tira dho qabiil ma laha naag. Anaga qabiil mani, anaga le waa qabiil mani. Ininka qabiil qabiil isku wadatay shalay. Shalay maxaa qabiil qabiil ma isku wadano? Anaga waa wax gusal iyo siilaan nala dhaho, mana laga daba imaan karo. Dadka keliya oo qabiil la'aanta TikTok ku jooga anaga waa. Wasmale ku joogno. Ammaan leen ka qaadnaa wasmaas anaga. Iyo sida dadka nacayna beri wana soo darsoomayaan. Dadka anaga wax naga soo sheego berdan bay noo imaa, daacadday soo ogaanayaan, way soo fikirayaan, because these guys are well educated. Waxa ay rabaan adiga ma haysid. Waxay meeshaan u joogaan qooq aa wadahayo naagaha Soomaaliyeed oo idil kulli fiiri. Waxay ku leedahay dhabarka ikaaraayo, Wallaahi markaan 40-ka galay jilba xanuun baa isku arkay, qabowga yar. Ninka ku wasaay adiga oo siilkaa ilmaha kaa dhalay shahaba kaama keenin. Yes, shahaba weligaa lagaama keenin. Dhibka taagan taas waay. Hadda waa adduunka waa horumaray, caago gariira derbiga ku dhegsanay, xitaa ceelka markaas waa foorarsanaya, jurr oo kugu siinaa. Maxaa iska dhige Amazonaa ka dalbane kugu roga drrrr, adoo iga soo baxe adiga war isago isag albaabkeeda qab soo siisto, ha stresska yaraanaya, jarrasas laama ku walaaqma dhac oo kaasoo tuura fax aa leedahay dheedinta habeenka waa seexanay.
Gacantaada iga bixi, acuudu billah.
Fax waa seexanay habeenkii adoo cimri degdeg kugu dhicin. Gaaladaa ma arki miya?
Oh my God.
Still 50 markay jiraan way ordooyin, aalamiitay ku jiraan. Adiga markaa 35 ay gaartay, dhabarjajab iyo lafa xanuuna kugu bilaabanayo. Iyo waa typhoid iyo wax le kugu soo sheegaa. Shaawada si loogu keenayo ama caag isku gila iskaga keenayeen ama isku leefayeen, wixii dhan way ka bedelmatay oil janjiga. Adiga
Hadda maxaa leedahay kuwa burburin xataa bishinka meesha lee ku dhijiyeen.
Ininka uu fudud waa ku dhejinay, korontada lee gelin, laakiin ogoya haddii areejo aad tahay oo derbiga ku dhejiso oo biyo uu taabto, sidii naagta Afrikaanka camal ha isku iloobi, saacado badan isku balku kululaana.
Astaqfirullah.
Kuleelo qaadaa siirkaaga adiga naagta Afrikaanka ku qarxay mogtahay ee ku dhimatay. Way isku ilowday si ugu macaansanaysa, ugu biibixaysa, ugu biibixaysa le baalka oo fiyadu sameynano vibrationka do oo ku dhahay marka meesha ku dhimatay. Marka waxaa waaye hal mar haddaa biibaxdid, qabooji baalka, jurug, marba saas kugu wareeji. Ilmaad ka dhashay holofholofuu yahay, marba geesgee, marba geesgee, marba geesgee, ku rogrog adiga si fiican ugu rogrog, ama kan faraska camal soo gado. Maxaa kuu saajinaya dhibaatada adiga? Do waxa kaa soo dhacaya fiir markaas, wax weynaa kaa soo dhacaya, xab weyn. The more oo biyo bixin, the more oo kugu harsan xab xab camal oo kaa soo dhacay. Adna 5 maalmood ma kacaysid. Or maxaa dhacay? Hurdo aa leedahay, ma kacaysid, daawo maratid, lafaa maku xanuunaayo, stress maku haayo, dhiigkar makugu dhacaayo, waxa dhan makugu dhacayo, xanaaq dhan maku qabanayo, relaxna dareemay. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed wareeriyo, xanaaqi, stresska wada keenayo dhan, dhiigkarka ku wada ridayo dhan, shahwadan ku aruuraysa waayo oo laga soo shubeynin. Way ku duqoobayaan lebis. It will be the end of their, haddii caadada ka dhamaatay xitaa markay 40 gabar Soomaaliyeed gaarto, Allah timihii baa iga hoolmaayo, lafii baa i xanuuni, laftaada qalalays, arar qalala kugu dhacay, lafaaga dhuuxa ku qalalayo, bidaara ku galayso. Markaas maxaa markan gabdho Soomaaliya badan bidaarta wac leedahay, kala ka soo galayso, way qarsanayaan, timaha kala yaacayo, si u rafaadayan u rafaadayan. Qaarkood shaawo ma laga keenay, waxay u malin asiirka qoyan in shaawo ka imaaday. Marka waa wanaagsan tahay, waxaa waaye in adiga caafimaadkaaga, dhanka caafimaad aaday ugu wanaagsan tahay in adiga lagaa keeno, because ninka haddii for example camal la dhaho markaa galmada isla imaatiin oo kale, adigu shahwadii kaa imaanin, shahwadaad isku celi mise aad ku kala jirtid, muxuu dareemaa? Xaniinyaha xanuunayo. Markaa shahwadiisu marse uu naxo mise maarkan uu gadaal u budo, hal dhinac markuu soo tuuro, ay shahwada ku kala harto, xaniya xanuunu ka qaadaa. Naagtan aan shahwo bixin oo shahwo dhan aan ka imaanaynin, ayadana maxaa ku dhacaya marka?
Walaa ida u taalaan fahanti sababtoo ah
Kankara ama ay camala u qaylinay meel.
Ay, intaasoo Intaasoo ilmooda lagaaga dhalay, intaasoo ilmood maxaa sameynaysa?
Waaq, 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 intaas.
Ma ninka dhexdeed iga keen markayga maxaa niba nafaa leeyahay shabtiyo oo naagahan bii baxaan aan iigu darneed baani naag uur leh ma la wasi karaa markay iigu horreysay meeshan.
Lacag raadisaa tihiin. Lacag raadis maa nahay. Qolka giftiina usoo diri karta, fiiri sugbu, lacag raadisanamo meesha giftiga taawo inaad soo diri kartid. Ay ma soo diri kartaa?
Qurbaa joognaa, maxaa lacag faleyna?
Dadka keliya waxaana giftiga kafaanayo.
Dadka keliya gameka ciyaaranaa nahay, lo ayaa lo'da kale la arkino.
Markaa rabna waa furnaa, markaa rabna waa xeranaa. Anaga meeshaan baahi uma imaanin inaan freedomkeen aan ku hadalno.
Yes, waa waxaa rabnana aan meeshas ka sameyno.
Ah. Dhaxi, you cannot send it. Sharamuta waaxid.
Qaaxbaa oo rasiilkaaga soo iibsaaday. Xishoodkana waa la wasaa dhilayahay qaxbada.
Qolkan giftigiisa maba rabnabu, naga haysta. Anaga amaa maniga heli karnaa, ma naga sheekeysan karnaa? Dadka baabaahan ord followerkii waxaas u dira. Yes, because dad waxaa jiro Oo halkaas flower wax weyn agtooda uu ka yahay iyo haadkaas aa u diraysid wax weyn uu ka yahay agtooda dadkaas oo kale, yes.
Ha, waa xanaagayaan.
Iyo qaar xanaaqaya jira, kuwa sadaqada aruuriyo way xanaaqayaan, dhiigaa karaayo.
Waa la yaaba ani.
Ay leeyihiin.
Ha, waa la yaabay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Haddiiba aan iska xiro, haddiiba shaqadeyda ani aan soo shaqaysta, aan ku raaxaysta, meesha ammaan lamaniga heli karaan. Dadkan sadaqa ma aruuriyaan, sadaqa lama aruuriyo, no.
Sadaqadoodii maxaa naga galay anaga?
Yes.
We don't give a shit waxaa samaysid, TikTok aa ka samaysid, laakiin dadkaa usoo xadgudbin.
Yep.
Qofkii dhaqan xumo sameeyo alla karbaash, kaalna karbaash, wax naga qaat. Waay au dhagaha hadle. Come straight, come through, come through, bitch. Naasa dheer, come through. Waay dhiga hadalka iyo backbitingki maxaa keenay? You're talking like a naaga, naag camal, dhila camal. Straight forward gusaa lagu gelinaa markaas. Hmm? Dhaqan xumo maa tiriye, waa hurgufmaynaa weliba, maxaa naga bedeli kartaa?
Macnaha sadaqadan kuu sheega marka.
Waxba.
أين يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسط إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكور إنا نخاف من ربك يوما عبوسا قمطريرا.
Maxaa iigu taabanee?
Cabuusan qamdariira, Ilahay inuu qofkaas uga bixiyo ma arkin macbuuskaas iyo waxaas ugu qambuus. Fawqaahum Allahu.
Icraaf.
Qofka sadaqada markuu dhiibanaya muxuu dhiibaa? Fawqaahum Allahu sharan dalika alyawma walaqaahum nadratan wajazaahum bimaa sabaruu jannatan waxariira. Qofka wuxuu leeyahay markaas wajazaahum bimaa sabaruu jannatan. Sadaqada marka alyad bilyad waay. Sadaqa aad dhiibaysid